Shalom kulligiin, waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Waxaan nahay lamaanihii aad ugu jecladeen ex Muslimka ee faafiye Masiixiyadda, kashafana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samey Somali Christian TV, kusoo biirna familka Somali Christian TV, gambaleelkan u riixso si mar walba u ogaatid waxa bahda Somali Christian TV ay dadka la wadaagaan baraha bulshada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskeyga Shaaniya Gaabo. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ibraahim iyo adeecidiisii Ilaah. Intaan sii gudagelin, waa ducaysanaynaa. Aabow, adaa mahad maanta iskale. Waxaan ka baryaynaa in dhaha qalbigeena aan warso, saan u ogaano ama saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Rabbiyow, videogan barakadee, dadka daawanayna barakadee, dad badanna ha ku gartaano, xorey kulligoodba Rabbiyow ee ku adig ku yaqaana ka dhig. In Jesus name, magaca Rabbi Ciise Masiix ayaan ku baryaynaa. Aamen.
Ameen, ameen, ameen. Soo dhawaada walaalaha mar kaleeto. Ilaah wuu idin jecel yahay, annagana waa idin jecelnahay. Sidaa darteed ayaan cashiradan quruxda badan wanaagsan idinkula qaybsanaa Injiilka, waayo Rabbigeena wuxuu dhahay: "Gaarsiiya farxaddan iyo jacaylkan iyo nabadan dadkayga." Marka qisadan Ibraahim aan ka sheekeynayno iyo adeecidii Ilaahay uu adeecay, waxaa laga yaabaa inaad maqashay Nebi Ibraahim, waxaa laga yaabaa qisadiisa inaad xoogaa ka maqashay, laakiin aad si buuxda aadan u maqlin waan aaminsanahay, waayo qisadii oo buuxda oo dhammaystiran oo run ah oo bilow iyo dhammaad leh waxaa laga heli karaa oo keliya Kitaabka Quduuska laga heli karaa. Maxay ahayd, waa laga yaabaa inaa adiga Islaam kusoo barata, laakiin erey qof kuu sheega ama sheekh kuu sheega ama aayad halkaas ka hesha, aayad halkaas ka hesha waa. Laakiin Injiilka haddaa akhrisay ama haddaa akhrisay Towreedka iyo Sabuurkaba, kulli Kitaabka Quduuska wuu isdaba socdaa bilowga ilaa dhammaadka. Marka qisadii oo dhammaystiran, Ibraahim siduu Ilaahay ku doortay, siduu u adeecay Ilaahay iyo qisadiisii dhan ayaan ka sheekeyn rabnaa. Marka soo dhawaada kulligiin, waan guda galaynaa ya.
Waa saas yah. Ilaah waa Ilaah wanaagsan, dadkiisana wuu la hadlaa. Nebiyadii ayuu waagii hore nagala soo hadli jiray oo iyo awowayaasheenii nebiyada, kadibna warkii ay soo gudbin jireen. Warkii way qoran yihiin, wayna diyaarsanaayeen, wayna sii yaaleen, anagana naloo soo gudbiyey. Sidaa daraaddeed baan rabnaa inaan wax ku baranno. Waxaan habkaan wax ugu barana waxay tahay wixii wanaagsan oo sheekooyinka ku dhex jira oo dhan waa qaadanaynaa, wixii aan wanaagsanayna ama qalad ay galeen ama dhaawacyo ay geysteen waa ka fogaanaynaa. Saasay noogu qoran yihiin kitaabyada.
Wixii aan wanaagsaneyn waxaa ka wadaa wixii dadka ay galeen.
Ya, wax dadka ay sameeyeen oo ay ku qaldameen oo laga sheekeyna waa kulligooda sheeko. Waayo Towraadka intiisa badan waa sheeko, sheekooyin nebiyadii laga sheekeynayo, adduunyada si loo abuur looga sheekeynayo, waxyaabihii nebiyadii ay sameeyeen, dadkii ay sameeyeen. Marka dadka qaladaadii galayaan, qaladaadii ay galeen haddii la saxaayo, waa inaan ogaanaa in qaladaadaas anaga nalooga digaayo. Wixii wanaagsanaa dadka ay sameeyeen oo baraka ay ku heleen waa wixii wanaagsanaa aan ka qaadanaynin.
Inaan ka qaadano.
Marka kitaabku wuxuu ka kooban yahay Towraad iyo Zabuur iyo Injiil, saa wada taqaanaan. Marka axdigii hore waa Towraadka iyo Injiilka, axdiga cusubna waa Towraadka, waa waxaan dhihi lahaa Towraad iyo Sabuur, Old Testament, axdiga hore. Injiilkana waa qaybta dambe ee cahdiga cusub la yiraahdo. Marka axdiga cusub. Marka sidaa oo ay tahay oo in waxaa la rabaa inay ogaataan, qaybta hore waa axdigii Ilaah uu la dhigtay ee reer Bani Israa'iil iyo Ilaah wixii ka dhexeeyey waaye. Laakiin qaybta dambe waa Injiilka, waa axdiga Ilaah iyo bini aadamka oo dhan.
Oo dhan, wow.
Waayo way dhammaatay tii hore, mid cusubaa furantay oo Injiilka la yiri dadka dhan waa wada gaaro dunida, hana ku dhaqmaano, hana maaragtay adeecano Ilaahna sidaa ha ku adeecano. Marka qaybtan waa qaybta Towraadka, sheekooyinkana loogu sheekeeyey. Waxaan ka sheekeynayna marka Ibraahim sida uu ku adeecay Ilaah. Kumuu ahaa Ibraahim? Ibraahim wuxuu ahaa nin maaragtay la nool familkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa oo ahaa dadaan Ilaah aaminsanayn oo sanamyo caabudi jireen.
Jireen. Ha, Ilaah way aaminsan, laakiin Ilaah qalday.
Ilaah qalad ay aaminsanaayeen, ha.
Sanab.
Sanamiya caabudaayeen. Ilaah runtaan ka hadlaynaa markaas iyada ah Ilaah cirkii dhulka adduunyada abuuray, kaas may aaminsanayn. Waxay caabudayeen ilaahyo sanamyo ayaga ka dhigteen ay samaysanaayeen, ay samaysteen, gacmahooda ku samaysteen. Marka sida ayagoo ku noolaaba Ilaah la soo hadlay Ibraahim oo riyo ahaan ugu imaaday oo macnaha yiri: "I adeec, warkayga qaado, waxaan iyo waxaan sameeya." Wixii waa aqrin doonaa kadib wixii uu sameeyey iyo sida uu ku noqday iyo qofka uu noqday iyo annaga waxa nooga beegan iyo ereygii Ilaah markuu noo imaado annagana sidii uu noo samaynayo iyo faa'iida uu noo leeyahay ayaan ka sheekaysanaynaa. Marka bilowgii cutubkiisa 12aad aayadaha 1 ilaa 5 baan noo akhrinayaa saa u ogaataan, kadibna waa dul istaageynaa saa u ogaataan sheekada habkay ku bilaabmaysaba. Ya. Bilowgii 12, 1 ilaa 5. Rabbiga wuxuu Abrahaam ku yidhi: "Ka tag waddankaaga iyo xigaalkaaga iyo reerka aabbahaaga oo dalka aan ku tusi doono u kac, oo quruun weyn baan kaa dhigi doonaa oo waan ku barakayn doonaa, magacaagana waa weynayn doonaa oo waxaad noqon doontaa barako.
Barako.
Oo waan barakayn doonaa kuwa ku adeeca, kan ku habaaran kuwa kuu duceeya, kan ku habaarana waan habaari doonaa.
Oo qabiilooyinka dhulka oo dhammuna adigay kugu barakoobi doonaan. Markaasaa Abraham tegey sidii Rabbiga ku yiri. Luudna waa uu raacay. Abraham 75 sannadood buu jiray markaas Haaraan uu ka tegahay, Haaraan ayuu ka tegey. Abrahamna wuxuu kaxaystay xaaskiisii ama naagtiisii Saaraay iyo Luud oo ahaa wiilkii walaalkiis, iyo xoolahoodii ay urursadeen oo dhan, iyo dadkii ay Haaraan ka heleen oo dhan. Kolkaasay u kaceen dalkii Kancaan, oo waxayna yimaadeen dalkii Kancaan.
Sax. Hadda meeshan waxaa nooga cad Ibraahim 75 sano uu jira markuu Ilaahay uu la hadlay. Waxaa laga wadaa, maaragtay, weligaa ma dhihi karti waxaa waaye waa waqti dambe waaye, waqtigan maaragtay rajo ma lihi aniga, waa too late waxaa la dhaho kale Soomaali ma aqaan, waqti dambe ya.
Ya, way dhamaatay camal.
Way dhamaatay waqtiga ma aha. 75 jir isagoo uu Ilaah la hadlay. Halkan haddana waxaa kaloo naga cadshiino in uu Ilaahay la hadlay Ibraahim. Waxaa lagu leeyahay kitaabka Quduuska waxaa ku qoran maxay tahay, nebiyadii oo dhan markuu Ilaah la hadlay, Ilaah baa yiriyaa laleeyahay, Ilaah baa la hadlay. Ya Ilaah ayaa la hadlay ayaa meesha ku qoran. Lama dhihin malaa'iga warka ku keentay, lama dhihin maxay ahayd waa la qasbo, waa la jujuubo, waa la dilay, waa la caburiyey, saan maxay waxaan aqriyaa la dhahay, wuu aqrin waaye. Waxaasoo dhan annaga meeshaan kuma qorno. Meeshaan waxaa ku qoran Ilaahay toos inuu la hadlay. Maxay ahayd, malaa'igahana markay u yimaadaan nebiyada ama dad u yimaadaan ay fariin hadday wadaanba, iyagana ay dhihi jireen dadka nabad korkiina ha ahaato, oo qofna aan la cabsin jirin, qofna la dili jirin. Marka Rabbiga wuxuu maxay ahayd Ibraahim uu halkan ku leeyahay ka tag dadkaaga, ka dhex bax uu leeyahay, dadka sanabyada waxaa haysta ka dhex bax. Ilaahay marka isaga qofkan markuu oo Ibraahim wuu maqlay, Ilaah u adeecay. 75 jir isaga wuxuu dhihi karaa aniga waa yeelaan ahay, nin weyna ahay, islaantayda waa yeel waaye, dadkayga iyo ehelkayga, dadkayga iyo kabahayga waa lagu dhex jiraa dadka dhahaan moogtaya.
Waxaan wata kama tegaan.
Dadka haddee naar galaan xitaa waa loo raacaa ee Soomaalida ku mahmahdaa. Marka wuxuu dhihi lahaa aniga dadkayga meeshay aadayana la aadaya, muu dhihin, Ilaahay ayuu adeecay. Ilaahay idarkiisu maqlay.
Shani, waa saas. Dad badanaa hadda waxaa laga yaabaa inay mar walba ku fikiraan ama su-aal xataa na soo weydiiyaan: war idinka muslimiina ahaan jirteen, aabihiina iyo awowayaashiina muslimiinay ahaayeen, maxaa ugu tagteen?
Waa run.
Bal hadalka Ibraahim iyo xaaladda Ibraahim fiiri. Ilaah hadalkiisii baa u yimid, akhbaarta wanaagsana u timid. Maxaa lagu yirina? Ka tag. Muxuu ka tegayaana?
Sanabyada.
Sanab caabudidda iyo dadkii waxay ku noolaayeen ka tag baa layidhi.
Tag.
Annagana Ilaah hadalkiisii baanu maqalnay. Hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Shan hadda markay leedahay Ilaah baa la hadlay Ibraahim, hadalka Ilaah waa Ciise Masiix.
Waa Ciise Masiix.
Ciise Masiixna waa ereygii Ilaaha nool.
Waa run.
Marka qof walba oo ereygii Ilaah rumaystay wuxuu rumaystay Ilaah.
Waa run.
Marka Ilaah baa hadalkiisii inoo soo diray, hadalkiisii ayaa adeecnay. Markaas annagana aan ka soo tagnay waxyaabihii aan hore u caabudi jirnay oo waxaan rumaysanay oo aan raacnay hadalka Ilaah.
Waa run.
Waayo hadalka Ilaah markaa adeecdo oo aad rumayso waa ballanqaadka Ilaahay. Wuxuu ku leeyahay waan ku barakayn doonaa.
Waan ku barakeyn doonaa ya.
Waa la barakeeyey Ibraahim. Waxaa la yidhi kuwa ku habaaraa way habaarsanaan doonaan, kuwa ku duceeyana waa ducaysnaan doonaan. Waa sida oo kale annagana marka Rabbiga waana barakeeyey. Waxaan ognahay habaarka dadka ay soo tuuraan inaanusna taabanaynin, waayo barakadii Ilaah baa nala socota. Iyo Ilaah baaba noo ducadiina siiyey. Kuwii maaragtay na habaaraa ayaga habaarta ku noqonaysa, kuwii noo duceeyana ducadii waa nala qaybsanayaan. Marka annaga sidii Ibraahim uu u adeecay ayaa annagana Ilaah u adeecnay ereygiisa.
Waa run, amiin. Habaarkaas iyo ducadaasaan ku keena shiin. Soomaalida waxay dhihi jirta habaarka qofka sheega ku noqotaa ee dhihi Indhiga male qofka sheega meesha kaga yimid uu ku noqdaa.
Habaarkii dhamma lahay dhahnaa.
Laakiin teeda kalena waxaa weeyaan Soomaalida ama dadka muslimka waxaa nala soo baray in la habaaro Yuhuudda. Shiino, Ibraahim Ilaahay halkan wuxuu ku leeyahay adigii farcankaaga qofkii ku habaar anaa habaari doono, kan kuu duceynana u duceyn doono. Ma idinla tahay waxa masiibada 30-ka sano wadankeena uu u qariban yahay, waxa wadamo badan oo muslimiin ay u gubteen oo dhibaatada u dhacay.
Habaarka ay habaarayeen reer Bani Israa'iil.
Habaarka ay habaarayeen Yuhuudda ee reer Bani Israa'iil oo nebiyadii oo dhan kasoo baxeen, oo Ilaahayna halkan leeyahay kii ku habaara anaa habaarayo, kii ku duceyna anaa u duceynayo. Ma kula taashiina inay taas tahay habaarkaas ay dadka ay u habaartamayaan in Ilaah duco
Way dhici kartaa xaqiiqdii. Waxaa fiicanna dadkeena Soomaaliyeed ee muslimka inay ka fikiraan waxyaabaha ay samaynayaan. Waayo waxaa la yidhahdaa, Shaani, aan ka dhexgala waxyar, hadalka afkaa ka soo baxay waa miro adiga aa beerato. Waxaa beerata ayaana guranaysaa.
Adina
Haddaa habaar beerato, habaarkiyaa guranaysaa oo adiga kugu soo noqonayo.
Habaarkaa helaysaa, Teeda kalena Rabbigu wuxuuna leeyahay annaga waxba ha habaarina laleeyahay, xitaa cadowgiina ha habaarina, u duceeya kuwa idin habaara ayaa kitaabka quduuska ku qoran.
Waa saas.
Kuwa idin habaaraya, annaga markaan habaaraysa inaan idin duceyno, cadowgiina jeclaada la dhahay, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb oo idin silciya. Meeshan jacayl ayaa laga guuleysanaa nacayb. Meeshan waxaa yaala jacayl iyo barako. Ilaahay qofuu barakeeyey, uu subkaday, oo Ibraahim iyo farcankiisa iyo intii adeecday, intii Masiixa aqbasho oo dhan, Ilaahay ayaa wuxuu ka dhigay maxay ahayd, dad uu barakeeyey, uu gacanta ku haayo, uu subkay. Habaar kasta oo kusoo tuurtiin Ilaahay duco ugu bedelaa, barakay kasii qaadan. Waa ujeedaa adduunka maanta meesha ugu horeysa waa Israel.
Meesha ugu horeysa adduunka, wax walba ugu horeeya iyo dadka ugu mutacalinsan adduunka iyagaa laga helaa, dadka ugu taajirsan adduunka iyagaa laga helaa. Aakhiradana jannada waa la wada sameeya. Ilaahay dadka dhan, qof kasta Masiixa aqbalo oo ereygiisa aqbalo, wuu soo wada gelaya kulligeed. Marka habaarka iyo qurunka lama ogolo meeshaan. Haddana waxaan kaloo arkayaa, Shiino, waxay dhahaan Nebi Luut, nebiya u yaqaanaan, wiilka adeerka uu ahaa uu kaxeeyey. Luut aa laleeyahay.
Saasaa ku qoran Kitaabka, ha.
Kitaabka waxaa ku qoran Luut oo wiilkii walaalkiis uu dhalay ah oo adeer u yahay.
Adeer u ahaa.
Xaguu nebi ku noqday? Yaa loo diray? Muxuu qabtay uu nebi ku noqday? Bal noo sheeg.
Ma naqaana iyaga taas. Su-aasha waxaan weydiinaynaa walaalahena Soomaalida Muslimkaan weydiinaynaa.
Taas idinka ku maqan tahay.
Luut meesha uu nebi ku noqday waa laidin weydiinaa. Kitaabka Injiil Towraadka oo Nebi Muuse uu noo soo qoray, waa kitaabkan bilowgii, waxaa ku qoran Luut oo ahaa Ibraahim maxaa la dhahaa, Wiil adeer u yahay.
Ma ku qorno. Wiil adeer u yahay. Ya, oo isaga raacay.
Marka nebina nooma qorna,
Wuu raacay, wuu adeecay, isagana wuxuu adeecay Ilaahay Ibraahim buu raacay. Wuu adeecay.
Waayo Ibraahim ayaa Ibraahim baa gaarsiiyey warkan oo isaga uu soo maqlay.
Xaq buu noqday. Warka
Intii isaga oo aqbashay ayuu watay Luut iyo isaga iyo kuwii kaleeto isaga raacay.
Xaaskiisa Raacay oo dhan. Laakiin ma ahayn isaga nebi oo la doortay oo la dirsaday ma ahayn.
Isaga nebi ma aha, absolutely, kuma taalo meeshan.
Ha, marka haddii aan kusii soconno, maaragtay, Ilaahay Adeecista, ha, Ilaah wuxuu dhahay taguu dhahay, wuu tagay.
Waa adeecidda iyo maqalka Ilaah.
Tag keliya lama dhihin, waxaa la dhahay waxaan kaa dhigaa quruun weyn ayaan kaa dhigi doonaa oo waan ku barakeyn doonaa, magacaagaan weyneyn doonaa, oo waxaad noqon doontaa barako, adiga dhan barakaa noqonaysaa.
Amiin.
Ka waran kuwa Masiixiga aaminana? Waa sidaas oo kale. Ilaah wuxuu ka dhigayaa quruun buu ka dhigayaa. Masiixiinta waa aragteen hadda, dadka aad bay u badan yihiin dadka Masiixiyiinta ah. Ilaaha ma hadda iskale. Ilaahayna wuxuu rabaa dadka dhan inuu Masiix ka dhigo, Shino. Ma rabi ila group gooni ah. Adinka waxaa ku jirtaan tartan oo dhisa musaanka muslimka inuu adduunka qabsano. No, Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inay Masiixi noqdaan, jannada say kusoo galaan, waayo Masiixa keliya jannada lagu galaa. Ciise Masiix wuxuu yiri: "Anuun baa jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggayga ku yimaado maaha." Ciise Masiix, Ibraahim asaga hadalkuu maqlayo, Ilaahayga la hadlaayo waaba Ciise Masiix. Ilaahay hadalkiisuu maqlay, hadalka Ilaahina waa Ciise Masiix, waayo kitaabka waxaa ku qoran bilowga waxaa jiray hadalka, ereyga. Ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah, ereygana Ciise Masiix ahaa. Inuu ahaa waxaa ku garanaysaa wuxuu ku yiri Shiin Ciise Masiix xertiisa markuu la joogay, markii la qabtay oo la yiri, maaragtay, la rabay in la dilo, wuxuu yiri: "Maxaa igu haysataan?" Because meydkii uu kiciyey, indhoolihii indhaha u fura, baraskii uu sameeyey, dadkii dhan maxaa waayo dhan waxaan qabtay, shuquladan qabtay, kee waay ka xanaaqsantihiin? Markaas waxay dhaheen: "Adigoo qofaa Ilaah iska dhigaysaa." Sababtay saas u dhaheen ma taqaanin? Wuxuu dhahay: "Ibraahim anaa ka horreeya," dhahay, before Ibrahim.
Ibrahim intuu jira anaa ahaa.
Ibraahim intuu jirin ka hor anaa jiray. Markaasay isku waasheen: "Wiil yaraa tahay oo 30 sano jirin, 30 sano jiro, see u dhihi kartaa Ibraahim anaa kasii horrey, adoo 1000 sano noo dhexeysay? See u dhihi kartaa?" Markaasuu dhahay: "Ibraahim anaa kasii horrey." Marka taas darteed ayaa waxaa la yidhi: "Adigoo bini aadana ayaa Ilaah iska dhigaysaa oo wiilka Ilaah isku sheegtay." Sidaasaa lagu karooska lagu geeyay. Mana uu dhihin: "Aniga wiilka Ilaah ma ihi, ereyga Ilaahna ma ihi." Wuu u dhintay, wuu dhimashadan ka sarkacay, waayo wuu ogaa. Wuxuu yidhi: "Amaraan haystaa in nafteeda ku dhigo, haddana aan kusoo ceshto." Marka Ciise Masiix waa hadalka Ilaaha nool, waa kii Ibraahim la hadlay, waa kii ka horreeyey, waa kii yiri sanabyada ka tag. Marka Ciise wuxuu uga duwan yahay Ibraahim iyo Muuse iyo nebiyadii oo dhan ba uga duwan yahay, maaragtay, iyo Nuux iyo uga duwan yahay. Waxa waaye isaga waaba hadalka Ilaah nool, kulligooda kuwada hore, kii wax walba abuura waaye, kii la hadlaayana waa iyaga.
Shani isaga ereygii oo ahaa, ereygii oo jir noqday ayaa dunida imaaday. Waa marka ereygii markuu leeyahay Ibraahim Ereygii Ilaah Ibraahim intuu jiray anaa ahaa, dadkiina ay ka yaabeen, waxay isleeyihin soo ku noqon karaa?
Ereygii Ilaah waaye. Jirkiisa ma joogin. Markaas.
Jirkiisa ma joogin markaas, laakiin ereygii uu ahaa. Waxaan idin akhrinayaa bilowgii cutubka 15aad aayadda 1aad laafi dhegeysta sida uu u cadaynayo, hadalkaasna uu run uu yahay. Waxaa ku qoran cutubka 15 aayadda 1aad: "Waxyaalahaas kadib ereygii Ilaah baa Abraham ugu yimid muuqasho ahaan."
Waa kaasa.
Ka waran? Ereyga Ilaah baa muuqasho ahaan ugu yimid.
Ka waran.
Marka hadalka markuu dhahayo inta Abraham jiray anaa jiray, isaga wuxuu ahaa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna Ilaah buu la jiray intaan dunida la abuurin ka hor. Marka Ibraahimna waa uu ku reereeyey, wuuna ku farxay hadalka Ilaah inuu muuqasho ugu imaado, waayo wuxuu u keenay akhbaar wanaagsan.
Amiin.
Akhbaarta wanaagsan uu keenaa waxay haddaan si akhriyo uu leeyahay, isagoo leh ereygaa wuxuu leeyahay, aan akhriyo: "Waxyaalahaas kadib ereygii Ilaah baa Abraham u yimid, muuqasho ahaan ugu yimid, isagoo leh: Abrahamow, ha baqin, anigu waxaan ahay gaashaankaaga, abaalgudkaagana aad buu u weynaan doonaa." Warkaas wanaagsan qofkii ku keena ka waran? Ama haddii lagu keeno waa farxay, waana reeraynay. Marka markuu leeyahay waa farxay waana ku reereeyey, akhbaar wanaagsan ayuu u keenay.
Sax.
Marka Rabbigaa mahadle, ereygii Ilaah waagaasna wuu jiray, ka horna waa uu jiray, intaan dunida la abuurin iyo intaan aniga ogeyn dhanba wuu sii jiray. Marka hadalkii Ilaah ayuu adeecay Ibraahim.
Markuu adeecay, yes.
Adigana way kuu joogtaa waqtigan xaadirka. Hadalka Ilaah markuu kusoo gaaro, miyaa adeecaysaa?
Yeah.
Si Ilaah uu kuu barakeeyo oo uu kaa dhigo kuwiisa, kadibna jannada u tagto, asaga kula noolaato, kadibna u ahaato mid asaga aad ugu dhow, oo uu kugu yeero caruurteydii inaad tahay, oo kugu yeero saaxiibkeygii inaad tahay, inuu kugu yeero maaragtay familkeygii inaad ka mid tahay. Waxaasoo dhan ma ogolaanaysaa? Adigay kuu taalaan. Doorashada adigaa leh inaa aqbasho ereyga Ilaah. Maanta ereyga Ilaah wuu kusoo gaaray. Shiine iyo Shaani way kusoo gaarsiiyeen.
Wuu kusoo gaaray.
Ilaah wuxuu yidhi: "Jaceyl aan u qabo dunida, waxaan sii wiilkayga keliya ee dhashay, in mid kastoo isaga rumaysa uu lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda ah."
Waa run, amiin.
Nolosha weligeeda ah ma doonaysaana? Sida Ibraahim uu u helay nolosha weligeeda ah, ma u doonaysaa inaa u hesho?
Soo dhawaada.
Sida Ibraahim uu u adeecay, ma u adeecaysaa ereyga Ilaah? Rumayso.
Rumaysta.
Waxaa badbaadaysaa hadalkaas adigu ku yaala, qaado.
Amiin, amiin, amiin. Waxaan rabaa inaan noo aqriyo, maxay ahayd, Yacquub 2:23. Waxaa ku qoran: Waxaa rumoobay qoraalkii qorniinkii leh, Ibraahiimna Ilaah buu rumaystay oo waxaa isaga loogu tiriyey xaqnimo, oo waxaa loogu yeeray saaxiibkii Ilaahay. Ibraahim meeshaan waxaa lagu leeyahay Ilaahay ayuu rumaystay, sidaasa waxaa loogu tiriyey inuu yahay xaqnimo, oo waxaa loogu yeeray saaxiibkii Ilaah. Wax qaasa ma sameyn, maldi habeeni maalin salaad u taagnaa.
Marka Meeqa sano Meeqa bilow tukanayo? Meeqa rakaco tukaday?
Lama dhihin Xaggaas u jeesto, Kacbada u jeesto, Lama dhihin xaj uu aaday, lama dhihin waxaanuu sameeyey, sadaquu bixiy, lama dhihin camalkiisaba maba ahayn.
Xaj buu aaday.
Ilaahay ayuu rumaystay, xaq baa laga dhigay, waxaan loogu yeeray saaxiibka Ilaahay. Adiga maanta Ilaahay rumayso, ereygiisa rumayso, xaq baa lagaa dhigayaa. Waxaa noqonaysaa caruurtii Ilaahay xagga ruuxda. Waxaa noqonaya qof dembigiisa la dhaafay, qof loo naxariistay oo jannada loogu bishaareeyey. Marka rumaysad keliya ayaa wax walba lagu helaa. Rumaysad oo kal iyo laab ah waaye. Qalbiga haddaa ka rumaysid, afkana ka qaratid ereyga Ilaaha nool oo ah Ciise Masiix, adigana not only saaxiibkii ma noqonayside, waxaa noqonaysaan caruurtii Ilaahay ayaa noqonaysaa.
Amiin. Ya Kitaabkeena waxa ku qorshaanaya Rabbi Ciise Masiix uu leeyahay: "Idinku waxaan idinkugu yeerayaa saaxiibaday. Haddii wixii ka dambeeya waxaad tihiin saaxiibaday, oo addoommo ma sii ahaanaysaan," waayo addoonka wuxuu addoon u yahay, wuxuu addoon u yahay dembiga.
Saaxiibka kuma Dembiga.
Laakiin idinka saaxiibaday baa tihiin, waayo warkaygii ayaa maqasheen, ayaa Rabbiga leeyahay. Markii walba oo ereyga Ilaah maqlo, waxaa loogu tiriyaa, loogu yeeraa xaqnimo keliya maahane, saaxiibka Ilaah baa loogu yeeraa. Bal ka waran, saaxiibka iyo saaxiibkiisa wax maa ka kala qarsoon?
Maya.
Maya. Sidaasaa Ibraahim loogu tiriyay xaqnimo oo loogu yeeray saaxiibkii Ilaah. Adna haddaad doonaysa inaad noqoto saaxiibkii Ilaah, waa inaad rumaysataa. Waayo kitaabka waxaa ku qoran shaani toobadkeena, yes.
Toobad keena.
Idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaado rumaysad.
Nimco.
Ma arkaysaa? Shuqulladeena ma aha si aan cidna u faanin, laakiin waa hadiyadda Ilaah ay ku imaatay rumaysadka hadalka Ilaah.
Waa run.
Ibraahim waa loo yeeray, waa uu rumaystay, waa uu adeecay.
Waa run.
Kadibna waxaa lagu tiriyey xaqnimo iyo saaxiibka Ilaah.
Saaxiibka Ilaah.
Adna waxaa lagu leeyahay waxaa ku badbaadaysaa inaad rumaysato hadalka Ilaah, si adigana u noqoto saaxiibkii iyo maaragtay iyo xaqnimada Ilaah. Marka kumaanan badbaadin wax kale, laakiin waxaanu ku badbaadina nimco ku timaado rumaysad. Waxaa ku qoran kitaabka marka, si aan cidna u faanin, waa shuqulladiina aysan ahayn, si aan cidna u faanin, laakiin waa hadiyad Ilaah.
Waa hadiyad Ilaah. Hadiyad Ilaah.
Marka walaalahayga qaaliga ahona dhegaysanayo, hadiyadaas Ilaah qaata. Waa ereyga Ilaah oo jir noqday, dunida imaaday, oo ku dhahaya: "Aniga jirkayga aadamiga kuu bixiya, adiga awadaa si adiga u badbaado."
Amiin.
Badbaadada halkaas ku jirta, badbaadada qaata.
Sax. Marka Ibraahim 75 uu jiray, sanabyada ka tagaa la dhahay, Ilaahay ereygiisa u imaadaa xitaa ku qoran. Marka waxaa loogu bishaareynaya inaa ilmo la siin doono ayaa loogu bishaareynaya.
Way sii weynaadeen shaaniya. Markaas kadib wuxuu sii gaaray 90 sano ayuu sii gaaray.
90 sano sii gaaray, ha. Marka ilmaa lagugu bishaareynaya la yiri marka horeeto. Marka la yiri ilmaa lagugu bishaareynaya, adigii ilmaa dhalisa, adigii Saara, waxay dhaheen: "Wow, maxay anigu waa yeelisee ku dhaleynaa?" Waxba Ilaahay waxba kuma adka, mogtahay? Ma ay sugine, waxay sameeyeen isla markiiba. Saara waxay tiri gabar yaroo u shaqaynaysa oo ahayd, maxay tahay, masaari ah.
Masaari oo Xagaar la dhahay.
Xagaar unbay waxay tiri: "Gabadhan ha, maxay tahay, ha guurso." Gabadhii guursaday, waxay u dhalashay Ismaaciil. Ismaaciil markay u dhashay, waxay keentay inay ku kibirto, ee sanka u taagto. Dee waa taqaanaa hariifa, moogta, naag naag lala qabo way kibraysaa, moogtahay? Awal maxay ahayd shaqaale u ahayd oo way ka hooseysa, haddana way ka kormartay, maaya iyadaa guurka dhashay, moogtahay?
Iyo ma dhalayso ilaana.
Kabacdii baa maxay ahayd, wuxuu maxay tahay Ilaahay yiri: "Wiil baan ku siinayaa." Oo Ilaahay sotaa wiilna siisay Ismaaciil. Maya, kaas ma ahayn alla kaan ku siinaya, kaan ku siinaya waxaa la Seera dhalayso. Seera way qosashay. Ma aniga intaan la eg, ninkiina waa 90 jir markaan, anigina iyadana waa maybe 80 jir eh, 10 sano camal ay ka yarada umaleynaa, xoogaa ka yareed. Anigana waa yalaaba, waaba kasii darnayba waqtigii la waxaa lagu siinaa, waaba laga sii dambeeyey, sanooyina kasii dambeeyey. Waxaa la dhahay waa helaysaa, wiil baana dhalaysaa. Ilaahay wiil buu siiyey oo loo bixiyey Isaac. Laakiin intaan wiilkaas markay dhaleen iyo waqtigaas iyada markay cunugii dhashay, waxaa dhacday in gabadhii ay ku kibraysay, kibirkii sii waday, inay maxay tiri Hagar maxay tiri laga eriyey guriga. Sababta looga eriyeyna waxaa waaye Seera ayaa waxay tiri ma ku wada noolaan karno dee laba naagood oo meel laislamana qabin, ayada cunuga unbay dhashay mogi, lalamaba qabin ba. Ilaahayna ma ogolan laba naagood, waayo Ilaahay hal nin iyo hal naagu baneeyey, Aadam Xaawo keliya u ogolaaday.
Iyagaa ku qaldamay meeshaas.
Maxay Ibraahimna Seera bisaa loo ogolaaday. Seera waayeela kuu dhalasaa yiri, iyadoo waayeel. Ilaah wuxuu kuma adka. Ilaahay min qof dhintay ayuu soo nooleeyaa. Mid marka hadda dhiman qiyaamaha ogna kulli in la soo sarakicina jannada aadayan. Jirkan macno ma laha. Jirkaaga hadduu duqoobo, xitaa duq noqdo, Ilaaha wuxuu ka dhigi karaa qof yar oo minkeeda ilmo yar ka dhigi karo, jirkeedana dhalinyaro ka dhigi karo. Marka Ilaahay wuxuu tusay awoodiisa, wuxuu yiri aniga awalba cunugaa idiin soo waday, idinkaa isugu weyseen, saas cunugaa ku dhaleen. Cunugaasina dhibaatada u keenay maxay ahayd, waxay noqotay ilaa heer meesha laga eri, waayo kii kaluuba rabayba inuu ka dilo kow ka siiyo. Marka ka eryaa la dhahay, Ilaahayna wuxuu yiri xaaskaaga warkeeda maqalaa lagu dhahay, maxay ahayd, Ibrahim. Wuu aqbalay. Ibrahimna wuxuu ahaa Ilaahay qof adeecay oo baari u ahaa. Sidaas marka iyaga labadooda ku jira, marka wiilkiisa uu jeclaa isaga maxaa dhex maray marka qisada?
Marka Yes, qisada Yeah, meesha kasii wadi doonaa.
Meesha kasii wad.
Waxaa ogaataan marka Shaani, waxyar gadaal anugu noqdo hadalkaaga.
Hay.
Saara iyo Ibraahim Ilaah baa u ballan qaaday wiilka ballanqaadka la dhahaa oo nimcada Ilaah ku iman doona.
Waa run.
Waayo waxaa dhaafteen waktigii aad dhal lahaadeen, idinkoon awoodin baan idin nimcaynayaaba Ilaah uu lahaa oo rabay oo si miraclekiisa uu u dhex muuqda iyaga. Ayagana way degdegeenoo way sugi waayeen oo qalad bay ku dhex dhaceen. Marka Ismaaciil wuxuu ku dhashay si kama qalad uu ku dhashay, Shaani.
Qaladu ku dhashay because naag kale u guuri.
Waxaa la yidhahdaa waa wiilkii adoonta ka dhashay.
Adoonta
Ama shaqaalaha ka dhashay, shaqaale u ahayd.
Shaqaale.
Laakiin waxaa la yidhi kii nimcada ayaa iman doono, ana idinku nimcaynaya, kaa suga. Way sugi waayeen. Waxaa dhici karta mararka qaarkood anagoo bini aadan ah in Ilaah wax noo ballan qaado ama Ilaah aan duco weydiisanay, laakiin aan sugi kari weyno oo waxyaaba kaloo qaldan aan samayno.
Ballanqaadka Ilaahay
Waxyaabaha qaldan oo aan samayno dhibaatooyin noo keenaa mar walba, Shaaniye. Waxaa dhibka u keena hadda waxay noqotay Ismaaciil iyo hooyadiis dhib ay u keeneen Ibraahim iyo Saara, familkiiba buuq ka dhex dhashay ilaa la kala firdhado oo la kala tago. Marka qaladka badana anagaa keensana, biniaadamka lugaheena ku raadina si aan macnaha sida rabitaankeenna aan u saxno. Marka sidii ay ku dhacday, laakiin nimcadii Ilaah way imaatay. Isxaaqna wuu dhashay. Waa marka sida ay noqotay, Ibraahim baa Rabbiga haddana muuqaal ahaan ugu yimid ereygiisa oo wuxuu yidhi wiilkaaga qurba ahaan igu bixi. Ibraahim marka gadaal haddaan ugu noqono, wuxuu ka dhashay famil wuxuu ahaa caabuda sanamyada. Waxay sanamyada u sacrifice u samayn jireen carruurtay, saas samayn jireen.
Way yaqaanaan waxaas dadkaas.
Way yaqaanaan qaabkaas. Fikirkiisa way ku jirta, wuxuu islahaa tii laga yaabaa inay sidii camal tahay. Marka Ilaahna wuxuu samaynayay waxay ahayd wuxuu tijaabinayay adeecidiisa heerka ay sii gaarsiisan tahay.
Ilaahay Iyo tusaale ahaan oo Ilaahay wiilkiisa inuu noo soo diri doono.
Way soo socotaa Wiilkiisina noo soo diri doona habkii iyada ahayd.
Oo na sii tusaay.
Marka Ibraahim waa aabihii rumaystayaasha, waa uu rumaystay.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi wiilkaaga waa inaad bixiso. Marka wiilkii uu soo qaaday, uu soo waday.
Uu soo waday.
Wuxuu soo qaaday xaabadii iyo dabkii uu soo qaaday, wuu soo dhaqaajiyey. Marka sheekada sida ku qoran Bilowgii 27, 7 ilaa 13, idinkan waa akhrin karaysaan haddaa rabtaan.
Sax, haa, mare waxaan rabaa inaan ku daba daro iyaga waqtigaas, laakiin kuwa Ilaahay aaminsan waxay samayn jireen xoolo, xoolay u gubi jireen oo waxaa la barya bixin jireen, maogtahay? Qurbaan waxa la dhahaa la bixin jiray, waayo Aadam iyo Xaawo labada wiilee dhaleen qurbaanka ugu horreeyay bixiyey. Mid wuxuu keenay neef, wuu qalay allabari. Annaga Soomaaliya allabari markaan maqalno, neefaa la qalaa, adaa cunaysid, adii saaxiibadaa siina, masaakiinta banaanka joogto wax yaraa la siinaa, luflufka soo haraa qashinkaa la siinaa. Waxba lama siinaa. Allabariga ay samayn jireen Yuhuudda ama dadkaasi hore oo Ilaahay aaminsan, Ilaaha aaminsan, Ilaaha runta aaminsan, ilmahooda may qali jirin mana ay gubi jirin, ma fahamtay? Waqtigii Ibraahim wuxuu yaqaanay dadkii la joogay iyaga inay maxay ahayd sanabyo ilmo u bixin jireen, laakiin haddana isaga dadka Ilaah aaminsan oo dadka Ilaah aaminsan iyagana maxay samayn jireen? Isaga iyo dadkiisa waxay samayn jireen allabari markay qabaan neefaa la qalaa.
Xoolay qoli jireen.
Neefkaasaa dembiga Ilaahu sanadkaa nooga cafiyaa la dhaha, markaasaa neefkaa la gubi jiray. Marka hadda wiilashii maxay ahayd, Aadam iyo Xaawo labada wiil, midna neefku keenay uu gubay oo allabari u bixiyey, midna Khudaar keenay.
Khudaar oo keenay.
Ilaah wuxuu dhahay, wuxuu aqbalay kii neefka keenay, waayo maxay ahayd, Aadam iyo Xaawo waxaa jannada looga soo bixiyey waxay ahayd Ilaahay ku caasiyeen, way dambaabeen. Ilaahna wuxuu dhahay dembiga waxa waaye ciqaabtiisa dhimasho. Marka dhimashada waxay ka taagan tahay in dembiga loo dhintay darteed waxay dhahayn dembigaan sanooyinkan galna Ilaah neefkaa nooga cafi. Laakiin dembiga neef rasmi ah, ereyga Ilaaha nool ah imaanayo oo hal mar dembigii oo dhan dushiisa ku qaada oo loo baahnay in sanad walba neef la qalo. Annaga allabari ma samaysano, sanad walba allabari iyo neef la qalaayo oo la gubaayo ma jirto. Sida dadka hore samayn jireen. Ereyga Ilaahay markuu imaado oo u dhintay, that's it, waa markii ugu dambeysay.
Ya, qaybta dambe waa gadaalan ka soo kabeynaa.
Macno
Waa run waaye, waxa waaye Ciise Masiixa iman doona oo noo noqon doona.
Tusaalihii aan sii siinaya.
Tusaalihii na sii siinaya, ha. Marka Waxaan akhrinayaa bilowgii 22, 7 ilaa 13. Idinkan waa akhrisan karaysaan haddaa rabtaan. Isaaqna waxaa lasoo qaaday dabkii iyo xaabadii iyo wixii dhan lasoo wada qaaday.
Dabkii,
Marka waa lasii wadaa, waxaa loo sii wadaa meesha allabari lagu bixinayo. Wuxuu yiri, wuuna usoo sheegay wiilkii, waxaa la yidhi waxaan bixinaynaa allabariyan Ilaah u bixinaynaa.
Allabari, ha.
Isxaaqna waa la hadlay aabihiis Ibraahim oo yiri, "Aabow." Isna wuxuu yidhi, "Ha, waa ikanaa wiilkaygiiyo." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Bal eeg, waa kuwan dabkii iyo qoryihii, laakiin mee wankii allabariga ee loo bixin lahaa, la gubi lahaa, la bixin lahaa?" Ibraahimna wuxuu ku yidhi, "Ilaah qudhiisaa keeni doona wankii allabariga la gubo oo la bixin lahaa, wiilkaygiiyo." Marka Ilaaha keenaya wahaa.
Ilaaha keenaya. Maqal.
Sidaa daraaddeed labadoodii way israaceen.
Si fiican u dhegeysta.
Markay israaceen, meeshii la imaaday. Wan wax kaloo la qalaayo ma laha. Ibraahim keliya waxaa jooga, Ibraahim iyo Isxaaq keliya. Ibraahim wuu qaaday wiilkii, wuxuu saaray meeshii allabariga, wuxuu rabay inuu qalo. Seeftii ayuu, mindida ayuu qaatay. Mindida markuu qaatay ayaa Rabbiga malaa'igtiisii kor ka soo heshay. Ilaah la soo hadlaya malaa'igta oo codkiisiina uu maqlaayo. Ibraahim wuxuu leeyahay, "Wiilka gacanta ha saarin, ka jooji." Markaasuu uu yiri, wuu ka qaaday. Markaasaa
Ya, waa kasta. Markaas malaa'igta Rabbiga yaa samada ka uga yaadhay ya. Yes, wuu ka dhaafay, wuu ka qaaday.
Wuu ka qaaday, gacanta uma fidin, waa ka joojiyey. Markaas kadib waxaa la keenay wan aan in iyo aad midna lahayn ayaa Rabbiga soo diyaariyey. Markaasaa Rabbiga ilaa waa sii ballan qaaday inuu isaga u diyaarnaaye, meeshii la saaray wankii ayaa sidii lagu bixiyey. Marka Ibraahim muxuu noqdana? Mid adeecay Ilaah. Marka Ilaah wuxuu leeyahay, "Wiilkaagii igamaadan lex jeclaysan, Ibraahimow."
Wiilkaaga ya.
Wiilkaaga igamaadan lex jeclaysan, Ibraahimow. Daacadnimada meesha kama waa wiilkii keliya asaga uu qabay oo layidhi, "Ii bixi."
Fiiri Amor. Wiilkaaga kaas oo ahaa la wiilkaaga keligiis ah, lama sheegin Ismaaciil.
Ismaaciil lama sheegin, ha. Waa wiilkii keliya ee runta ku dhashay iyo si saxda ku dhashay waa nimcada ku dhashay.
Ismaaciil aana ka weynaa. Kan waa Ballanqaadkii Ilaahay, kana wiilkiisa rasmiga. Kii kale waa kii la iska eri, waa kii Qaladka ahaa waaye.
Aayadda akhrinaysa.
Waxaa waaye, maxay ahayd, 23, gacantaada saarin ha markuu dhahay, markaasuu 23, 13, 12, sorry. Markaasay ku tiri gacanta, malaa'igtaa ku dhahaysa, "Gacantaada ha saarin wiilka, waxbana ha ku samaynin, waayo hadda waan garanaya inaad Ilaah ka cabsanaysid, maxaa yeelay igama aadan lex jeclaysan wiilkaaga kaas oo ah wiilkaaga keligiis ah." Markaasaa Ibraahim indhihiisa kor u taagay oo wax fiiriyey oo wuxuu
Dabadeed ku arkay.
Dabadiisa ku arkeen wan geesaha keynta kula jira. Markaasaa Ibraahim tegey oo wankii soo kaxeeyey oo wuxuu u bixiyey allabari guban meeshii wiilkiisa. Wiilkaaga keliyaa la dhahay, wiilka ballanqaadka oo ay u dhashay Sera oo Isxaaq ah unbaaba wuxuu ahaa wiil ahaan, kan kale uma xisaabsaneen, waayo kan kale maahan ballanqaadka Ilaah, wuxuu ahaa qalad ay iyaga galeen soo shiina idiin sheegay.
Sax waay.
Mistake waay.
Marka saas u ogaada, Nebi Yaxya oo joogay dunida markii Ciise Masiix uu joogay ayaa wuxuu arkay Ciise Masiix kusoo socdo. Sida qoraalka uu leeyahay, wuxuu leeyahay, "Kani waa wankii Ilaah ee bini'aadanka dhan dembiyadooda dushiisa ku qaadi lahaa." Markaas aayadda qoraalkeedana wuxuuna leeyahay Yooxana 3:16, Ilaah intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya ee dhashay, in mid kastoo isaga rumaysa uusan u lumin, laakiin uu lahado nolosha weligeeda ah.
Wiilkiisa keliya.
Ibraahim oo ahaa aabbaha rumaystayaasha, wiilkiisa keliya kama uusan lex jeclaysanin, wuxuu rabay inuu u bixiyo.
Inuu bixiyo.
Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay, "Waan ku ogahay qalbigaaga siduu uu yahay, anigana waa ikanaa, waxaan bixinayaa wiilkayga keliya si aan idinku muujiyey jaceylka idin qabay iyo daacadnimadeeda sida ay tahay." Markaasaa wiilkiisii keliya noo bixiyey si kii kula soo rumaystaa uusan u lumin, laakiin uu lahado nolosha weligeeda ah. Shaniya noo akhri Roman 8:31, 32.
Ya, waxaa ku qoran, haddaba maxaan waxyaalahan ka nirahnaa? Haddii Ilaah inala gees yahay, yaa inaga gees ah? Kii aan xitaa wiilkiisa lex jeclaysan, laakiinse isaga inaga dhammaanteen u bixiye, sidee buusan wax walba inoola siin doonin isaga?
Aamin.
Waa Ciise Masiix ka la aaminsan yahay, ereyga Ilaaha nool, waa ballanqaadkii. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey tusaale ahaan. Soomaaliya meel walba joogtaan, toobadkeena, Masiixa aqbala, Ilaaha ereygiisa aqbala. Maxay ahayd? Si aad u badbaadaan kulligiin oo aad jannada u imaataan. Camalkiina kuma tegi kartaan, dhaga adeeg kuma tegi kartaan, sanaba caabud kuma tegi kartaan, laakiin Ilaah isku dhiiba, toobadkeena, kulligiin jannada waa lidinku casuumay. Ilaah aqbala.
Ya, haddii aad rabtid inaad rumaysato Masiixa, afka qeyr oo qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbiga ay badbaadiyahaaga. Haddaad sidaas samaysana, nagala soo xiriir telefoonka shaashada ku qoran, annagana maarata waa kula sii hadli doonaa. Aad baa umahadsantihiin daawashadana daawateen. Video kaleeto wanaagsanna way noo soo socdaan. Ducaan kusoo gogoysano. Aabbo, ada mahad dhammaanteed iskale. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hana wada jirto. Magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, aameen.
Amiin. Nabadi korkiina ha ahaato.
Amiin. Nabaday.
Nabaday.